Fiiri, wiilkan hadda wuxuu Deni baa la dooranaa. Soomaaliga Deni dooranaya Soomaali waalan miya?
Yaa dhahay Deni waa la dooranaa? Kahiraa intaa maqnaa jirta.
Wiilkana.
Wallaahi bilaahi, muxuu yiri? Deni baa la dooranaya.
Dunya.
Haa, Deni. Idhagayso, Soomaaliya ilaa xilligii Daraawiishta laga bilaabo, reerkani reerkii waxay ahaayeen gumaystaha la socday. Talyaani bay la socdeen, Ingiriis bay la socdeen, Etoobiyaan bay la socdeen, Orom bay la socdeen, haddana Carab bay la socdaan, haddana Dubay bay la socdaan. Intaas oo mar dowladdii xitaa Soomaaliya xoogga lahayd waa dadkii u hor bilaabay in iyagu Etoobiya isu dhiibaan, inkastoo waxba ka qaadin dowladda oo iyagu markii dambe isa soo dhiibeen markay waxba qaadi waayeen, laakiin meel walba cararayoon aaminsanaynba Soomaalinimada waxay tahay, oon aaminsanaynba dalka isagu inuu leeyahay, oo aaminsan inuu isagu muxuu dad kale u noqdo isniiji, uu sirta Soomaaliya dad kale u geeyo, uu dad kale hoos fay usoo horta dadkaas aaminsan weeyaan. Mar walba oo Soomaaliya intii hadda soo noqotay ra'iisul wasaare ka noqoteenba in yowdaasaad gurayseen, maalin walba waa taagantihiin, maalin walba idinkii fadheeraad noqoteen. Hadda dowladda hadda Xasan Sheekh u dambeysay, Soomaaliya danta ugu jirto in laga joojiyo dayntii ayaa tirahdeen lama joojin karo. Hub aynu u baahan hadduu maanta Etoobiya ama Kenyato inagu soo duulaan aan isugu celino in yoobaa tiraahdeen, haddana laydinma joojinin. Marka ninka Soomaaliga maanta dooranaya Dani iyo siyaasiyiintiisa halkaa kasoo jeeda, horta waa inaan habeen jirin. Haddana Soomaaliya go-aan bay ka gaadhay, gacmaha isqabsatay in lagaba ilaaliyo xidhka laba meelood, dadka ka yimaada Somaliland iyo dadka ka yimaada Puntland, because labaduba cadow waxaan hayn ma aaminsana. Labaduba waxay aaminsan yihiin lugooyada Soomaalinimada. Labaduba waxay aaminsan yihiin inay iyaku Soomaaliyaba lahayn. Anigu waxaan u malaya de malaa male way yimaadeen dadkan Soomaaliya, because haddii kale walaal xoogaa qofka bini'aadanka dhiig buu leeyahay, moogtahay. Marka nin Oromoo ku odhanayo dhulkaagaan rabaa, ama marka nin Carab ah oo soo gubay wadamadii Muslimka adiga kuu yimaado rabo inuu ku gubo, hadaad odhan karin waa dhulkan anaa iskale, awowgayba oo iga dhintay Soomaalinimaan ku ahay, aad odhan karaynin. Dee anu waxaan aaminsanay mala waad noo timaadeen labadii miskiinba, malaa Soomaaliya ma lihidin. Dee mala Oromaa noo kiin soo dirtay markii horeba. Marka kolley cid dooranaysa male Deni iyo gruubkiisa, wallowna cid u dooranaynin. Xasan Sheikh baa soo noqonaya, halka Xamsaa soo fadhiisanaya. Dee halkaas shaqada ka socotaa. 5ta sane ka dambaysana Khaatumo nin reer SSC madaxweyne noqonaya, halkaan ha lagu tashado. Marka annakana laga dayo waxaan san kale laga marmarinina.
In adeer, horta Soomaalidu mahmaah cajiiba baa jirto ay tiraahdo. Mahmahda waxaa la yidhahdaa dacawo meeshay macal uga barata macluul ay ugu dhimataa. SNM iyo SSDF xaqiiqatan waa dadkii gumaystaha waddankan inuu soo galo sababtoo ahaa, sida hore loo sheegay. Waa dad laftii loo tuuri jiray sida ayaha, yacni ubadkooda ku korsaday. Waa dad dadka ka sadbursaday markii Soomaalida kale la silcinayo, la baacbaacsanayo, hantidooda la dhacayay, in ayaga ubadkooda iskoola loo geeyo, iskoolada qurunka ahaa iyo badanaaba iskoolada diimiga ahaa. Markii dambena waa dad fursadihii helay jaamacadaha markii Soomaaliya loo carbinayay inay dowlad noqoto 1940 iyo dhowrkii, sideedii ilaa 1960kii. So alxamdulilah, dowladdii kacaanku markay waddanka qabatay oo gacan kaga qabatay dadkan, inkastoo wixii kacaanku uu sameeyey 9kii sano ee ka dambeeyey, ka horreysay, ka dambeysay dowladdii madaniga ahayd ama rayidka ahayd, wax wanaagsan iyo wax xunba uu jiray. Hase ahaatee de waa system oo de systemku wuu khaldami karaa, wuuna fiicnaan karaa. Laakiinse dadkii ku kacay oo jabhadaha samaystay waagii dowladda kacaanka jirtay oo dowladda kacaanka dhaliilsanaa, dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen dadkii u bartay dhaqanka ah laftuurka iyo in, ma garanaysaa, iyaga dadka kale mudnaan laga horsiiyo oo iyaga laga hormariyo. Waana dad badanaaba Soomaalinimadu aada ugu yar tahay, waana dad wadaniyadu aada ugu yar tahay. 80kii iyo dhowrkii ilaa iyo 90kii dowladdu ka dhacaysay waa dadkii waddanka jabhadaha kusoo hagayey oo ciidamada iyo, Allahu mustacaan, ajaanibta iyo Etoobiyaanka la socday. Dagaalka waddanka raggi geliye weeye. Wixii meesha ka dhacayna mas-uuliyad weyn bay ku leeyihiin, si kastaba ha u dhacday. Inkastoo ay ahaan lahayd Soomaalida kale inay dowladdoodii waagaa jirtay ay ku fara adeegaan oo dhistaan, lacalla haddiiba dhacdayna xataa inuu meesha Siyaad Barre ka tago ama Ilaahay garabsiin waayo waddanka is haysta inuu ka tago oo xilka wareejiyo.
Soomaali baa laga rabay waddanka inay badbaadiyaan, maysan dhicin. 30-kaa sano, 35-kaa sano waddanka waxaa kala haya, ummadda isku diraya, ummadda kala dilaya, ummadda allahu mustacaana kala fogeynaya, waa un dadkii yani dee lafaha loo tuuri jiray, sidii baana loogu tuuraa. Iminkana waxay barteen hilib xalaal baa loo tuuraa iyo allahu mustacaana dowlado yaryaroo daciifa oo toddobaataniyadii waxaan ku yidhi qoratooyinka cuni jiray oo aan anagu 70-kii iyo 80-kii aan u gey jirnay sekada baaba haddan maaragtay annaga waddankaygii weynaa ee qaniga ahaa ee hodanka ahaa, wixii reer Yurub 1900 iyo 1900 iyo 1880-kii iyo wixii reer Yurub nagu hayeen iyo 1940-kii iyo 50-kii iyo dowlado yaryar oo toddobaataniyadii iyo 80-kii iyo daciif ahaa oo xataa haddii maalintii qadeeyaan habeenkaan cashin jirin oo gaajo iskaga noolaa oo sekada aan siin jirnay ayaaba hadda annaga na haweysanaya oo allahu mustacaana annagina kala iibsanaya oo ciidamo waddankoodii waddankayga gudaha ku samaystay oo masiirkayga iyo danahayga isku haysta oo loo rifle isku kala aabo. Maanta Turki iyo Imaaraat baa rifle ku ah Soomaaliya gudihiisa, geopolitically ku dhex ciyaarayaba. Imaaraat baa dekedaheena iibsaday si lacalla haddii dowlad aynu noqonno dhisan aynan suuqa uga saarin magaalooyinkooda Dubay iyo meelahaas, sababtoo ah waa suuq caalamiya weeyaan oo wixii Asia laga keeno iyo wixii Yurub laga keeno xaggaabaa loo leexiyaa, waana meel khatara dhulkaas. So inagu maadaama baraxanahay, dekada haddii aynu dhisano fiican, suuq fiican baynu helaynaa, waana ammaan. Haddii Soomaaliya ammaan noqoto waa ammaan, waana sababta Yemen u burburiyeen oo kale, Suudaan saasay u burburinayaan una burburiyeen. So dadkan dad naxan maaha, dad diin yaqaan maaha, dad islaamnimo yaqaan maaha, dad jaarnimo yaqaana maaha. Waxyaabo badan baa laynaga rabaa inaynu fahno oo aynu eegno oo aynu ka fikirno oo aynu weelayno. So nimankan gawaadinta ah oo waddanka jooga ee xaaraan ku naaxa ah ee ilaa federaalka ilaa meel walba jooga, dadka Soomaaliyeed inay u baraarugaan oo iska qabtaan, wallaahi dantooda ku jirta mooyaane waxba kaga xumaan maayaan. Sababtoo ah qabiil hadda waxay noo taraya 40 sano aynu qabiil nimanku taageeraynay, inagu danaysanaya, caruurahooda dibadda geysanaya oo caafimaad dadkooda geysanaya oo iskoolo fiican geysanaya. Maxay inoo qabteen innaga? Soomaalida kale maxay u qabteen? Imka Deni reerkiisa muxuu u qabtay? Waxba. Esanam waa kadaalik, nimanka waaweyn ee wax qabsaday mooyaane dadkoodii waa kuwa gaajoonaya, Hargeysa ku gaajoonaya iyo Burco iyo oo Hargeysadii caasimadda labaad ee Soomaaliya ah biyaha dadku cabaan xataa ma haystaan, iska daa wax kale, oo kuwa dadku gaajada ka cabaadayaan ee meelaha tugsanayaan. Xamar waa kadaalik. Marka dadkan dadka dankama leh, dadkan waa dad tuuga ah weeye, waa dad gawaadiina weeye, waa dadkan in layska qabto oo loo baraarugo waa wax fiican weeyaan. Dadka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan, Ilaahayna ha garansiiyo dhalinyarta Soomaaliyeed hadda soo kacday inay dadkan dalkooda ka qabsadaan oo iska celiyaan. Annagu kadaalik ree haddaanu nahay waqooyi bari Soomaaliya.
Etoobiyaankii baa lagu dhex beeraya aniga. Etoobiyaankii baa intay isku kaasoo miskiiniyaan waa lagu dhex beeraya.
Yaana
Taasaaba kasii daran ya.
yaana Maxaa tirinaadeen?
Etoobiyaankii baaba laynagu dhex beeraya oo ciiddaa ka badan miskiinnimaynagu soo gelaya soo garan maysa.
Dee wakaa dee aad Dee
Taana laga feejignaado miyo, laga feejignaado miyo.
Etoobiyaanko
Populationkii Etoobiya gaajoonaya laynagu yaraynaya oo laynagu yaraynaya soo garan maysa.
Etoobiyaan oo 70 milyan oo kuu eg oo hadday af Soomaaliga bartaan Soomaali baan iska kaa oran karaya intay qabiilada kala bartaan. Yeman iyo Siiriyaan iyo Ciraaqiyiin meelo daran laga keenay iyo Bangladesh iyo Bakistani iyo below dhan iyo Afrikada kuwa kale ka yimi. Dadka anagu ma diidanin qof dhibaato ka soo cararay noo yimaado, laakiin dee waddan aan control lahayn oo immigration lahayn oo waxba lahayn oo sharci la isweydiinayn oo kii soo galaaba 10 sano hadduu joogo uu noqon karo Soomaali iska noqonayo oo wax ku dhali karo oo la ogeyn meeshu wax ku dhalay oo la ogeyn meeshu seexdo oo cid daba socotaan jirin, inaan khatar weyn weeye waxan. Marka inay leeyahay dhaqankiinii iyo dadkiinii iyo dalkiina duulaan weyn lagu yahay, de wax kale kama hadlaya, waxaan baan ka hadlaya Soomaali. Iyo marka hantidaada la guranayo, la iska guranayo, soo dhac un maaha, ila waa lagu dhacayaa. Ha marka baraarug baa loo baahan yahay.
Marka kale Kenya dadka jooga ag soo mustafa lama weydiiyo. Qofka waxaa la dareensiiyey inuu ajanabi yahay, laakiin haddii uu ka waran kugu dhex dhalo wuxuu ilmaha yar ku dhashaa dee sidaasoo kale u hadlaya, hadhow ma garanaysid qabiilkaagaan sheeganaya. Soomaalidu waxyaalaha ka feejignayd hadhow saameyn bay ku yeelan, saameyn badan population dhan bay nagu soo baxayo Etoobiyaan haddaan imika laga gaashaamo soo garan maysid oo wallaahi ma yara.
Midda kale, Etoobiya shishaa gubanaysa, maxaa inoo keenay dadkan soke? Etoobiyan soke waa amni. Etoobiya shishe kuma imanayso. Suudaan iyo dhankaasay tagaan, soo garan maysid. Suudaan iyo dhinacaas u qaxan, Eritrea iyo Itoobiyada gubanaysa dhinacaasa xigtaade. Maxaa inoo yimaaday? Waa xayraamintoodii oo hay-adahan aynu ku dhex beeraya, soo garan maysid. Soomaalidu ha baraarug, iyadii baa isku jeedo tufay iskugu jeedee.
Naciimoy, Naciimo joogtaa?
Waa hadkaskii baa laleeyahay.
Naciimoy.